Toddobaadka barnaamijka waxaa marti iigu ah ee Doctoreyso Maryan Cabdilaahi Daahir. Koley inta ay inka badan iyada ayaa isku sharaxi doonta. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Saab TV iyo weliba barnaamijka oo aynu kaga hadli doono maalinta haweenka oo fooda inagu soo haysa ee 8 March. Ee uu kusoo dhaweynayaa Doctor Maryam ambaba Doctoreyso Maryam. Waxaa ku leeyahay barsho wanaagsan adiga iyo daawadayaasha. Bal waa tuma Maryam?
Aad baad u mahadsantahay, Hodan, waanan ku dhowahay Saab TV. Magacayga saad sheegtay Marin Cabdilaahi Daahir, dhakhtarad baan ahay. Waxaan kaloo oo aan ahay u dhaqdhaqaaqe xuquuqaha dumarka iyo xuquuqaha dumarka iyo weliba FGM-ka iyo dumarka inay helaan representation ama meel ay ka muuqdaan, muuqasho saxa oo dhaba. Marka I think intaasun baa inaga dhiman. Ururada bulshadana waan ku jiraa, waxaanan ka shaqeeyaa hay'adda.
Waxaan ku jirnaa bishii saddexaad. Bishan waxaa jirta maalin la yidhaahdo 8 March oo maalinta haweenka. Maryan, waxaan ku jirnaa bishii March. Kole waxaa jirta maalin munaasib ah oo laysku imaado oo 8 March ah. Haweenka reer Somaliland maxay faa'iido ambaba ay ka faa'iidaan xalfadda isku imaantiga maalinta haweenka adduunka ee 8 March?
Hodane, aada su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Waxba kama faa'iidno. Waa laysku yimaado, waa la kala tagaa, laakiin waxaan u baahannahay inaynu hoos usii eegno maalmahaasoo kale maxaa la qabtaa adduunka kale. Marka 8 March la yidhahdo, waxay ku astaansan tahay maalinta dumarka adduunka. Maxaa maalinta dumarka adduunka maalin kaliya looga dhigay, inkastoo aynu xusi karno 365-ka cisho ee kale sanadka? Laakiin maanta kale waxa waa in la xasuusiyo weeyaan inay dumarku qaar sabool yihiin, qaar ay under advantage yihiin oo aynan ku noolayn noloshii saxda ahayd ee loo baahnaa, qaar tacliin ayna helin, qaar tacadiya ku dhaceen, qaar yacni waxyaabo badan in la isxasuusiyo. Marka in meel la iskugu yimaadaa horta manfacay leedahay anu ma arko. Nimankoo kale haddaynu soo qaadno adduunkoo kale, waxay sameeyaan, waxaa la qabtaa marathon, waa la cararaa, kadibna lacagta marathonka kasoo baxda dadka saboolka, imika dumarka aad soo wareysatoo kale, suuqa xaadhay oo kale la siiyaa. Waxaa la sameeyaa oo kale FGM-ka dhibtiisa jirtoo kale ayaa lagu wacyigeliyaa, outreach baa la sameeyaa. Dumarkeena yar imika suuqa fadhiista waa bilaa suuli. Ma midh suuliye ayaa lagu dhisi karaa, maxaa la yidhaha, maalinta la fadhiisanaya lagu tagayo hotel? Marka waa in anigu waxaan soo jeedin lahaa in la eego priority-ga la saaro ama la yidhaahdo maxaa kala horeeya. Ma inaynu dhar qurux badan soo xidhano oo aynu fadhiisano oo aynu koofiyada xidhano, yidhahno maalintii dumarkaynu xusnay? Maalinta waa la ogyahay, yani marka qaarkood waxaa laga hadlaa oo la yidhahdaa dumarku waxay ku jiraan kaalin wanaagsan. Everybody knows that. Waynu ognahay inaynu kaalin wanaagsan ku jirno, laakiin kaalintaa wanaagsan sidaynu usii xejisano kuwa hoose ee aan iman karin maalintaa, maxaa la yidhaahdaa, hotel baa jira. Waxaa laga yaabaa 1% baa iman kara hotel maalintaas, inta kale waxyaabaha kale kusii jeedaan. Marka in la xasuusiyo inay yihiin important, inay door wanaagsan ka leeyihiin oo loogu tago goobahooda ay joogaan ayaan anigu ka doorbid lahaa.
Ma jiraan qorshe midho dhal ah oo loo qorsheynayo maalinta 8-da Maaraj ee haweenku isku yimaadaan oo ujeedada laga gaadhayo?
Kolley ururada bulshada iyo wasaaradda arrimaha bulshadu maalintaasoo kale waxay u qorsheeyaan inay ka hadlaan, posters meelaha ku dhejiyaan. Qorshe wuu jiraa oo inkastoo aan ugu hadlayn afkoodii, laakiin waan dareensanahay inuu qorshe jiro oo ay ka shaqeeyaan hawshaas oo ay, laakiin sidaan anigu marka horeba sheegay, waxyaabo badanoo wax ku oola lama sameeyo ee maalintaasunbaa la yidhaahdaa aynu isku nimaadno, aynu ka hadalno. Hadalna haan ma buuxiyo, action baa loo baahan yahay. Inta sanadood aynu isku nimi ee 8-da March laga hadlay dumarka kaalintooda, doorkooda, waxaas dhan ciidaasay leegtahay. Laakiin marka ay noqoto dumarkii maxaa imika dhib haysta, caqabadahee haysta, dee aad bay u badan yihiin, halkiina lagama dhaqaaqin.
Sax. Waa maxay faa'iidada haweenka Somaliland markaan eegno ugu jirtaa inay goob keliya oo hooleynta isku yimaadaan, ay xalfadaasi 8 March ay qabtaan, ay soo buuxiyaan, kadib intay sacab iyo xalfad sameeyaan ay ka tagaan iyagoo waxaan hadafa kala tegin?
Horta waxa wanaagsan in marka ummadi meel timaado xafla ama meel isku yimaadaan ay hadaf leeyihiin. Maalintaa maxaynu ka Exactly that day maxaynu qabsan karnaa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima maxaa midho dhaloynu kala dhaqaaqi karnaa in sanadka dambe. Maanta waa 8 March 2021, soo maaha? Sanadka dambe 2022 sidee baynu dad maxaynu ka bedelnay? Waa inaan samaysanaa action points kow, laba, saddex, kadibna aynu halkay ay iska weydiino beritoole markaynu nimaadna 8 March 2020-kii wixii aynu ku heshiinay wax ma ka qabsoomeen. Laakiin intaad timaado ood sacab u tunto qof ood halkaa ka martaay, aad iyo aad baan anigu u arkaa inay tahay inay wanaagsaneen. Laakiin ha laysku yimaado, ha la wada hadlo, ha laysla xisaabtamo. Dumarow, idinku halkiina ma ka soo dhaqaaqdeen? Maxaa la qolooyinkii hawsha u hayay ee la shaqaynayay iyagana in accountability timaado, la yidhaahdo howlahaygii, mashruucyadeedii hebel iyo hebel iyo hebel xaggee bay marayaan? Laakiin iminka waxay u muuqataa uun dumar badan inay isku yimaadaan, koofiyada la xidho, ragna ay u muxaadareeyaan oo halkaas microfoonka isku dhidhiibaan. Maalin dhowtoolo kale waad arkaysa social mediaha waxaa lagu qoray women conference, shantii qofee taagnaana gabadh baa dumar ahayd. Marka meeshaasaan u baahannahay in la bedelo, meelahaasoo kale in laga hadlo weynoo layska waraysto oo la yidhaahdo maalintii dumarka, conferencekii dumarka ee gabadh keliyaata shantii qof taraxaysay, sidee baynu kusoo gaarsiin karnaa dumar badan halkan, aynu action points qabano, aynu qorano.
Maalintan ma lagaga doodaa doorka haweenku ay kaga jiraan bulshada iyo weliba caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo wajaha?
Sidaan kuu sheegay, doorka dumarku wuu cad yahay. Yani qof kasta, ilmaha yar markaad waraysato, hooyada, doorka dumarka de way ku garanayaan inay tahay halfkii communityga inay barhkee tahay, inay waxaan qaban karta, inay tahay qofka ugu multitask. Dumarku waxay leeyihiin awoodo ay qaban karaan saddex afar shaqo mar keliyaata, waana natureka ama sida ay iyagu u samaysan yihiin oo ay waxyaabo badan kaga wanaagsan yihiin ragga marka ay noqoto shaqooyinka multitasking oo kale. So ha waa lagaga doodaa, waa la sheegaa, lagama doodo malaha. Mararka qaarkood waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa way jirtaa, dumarku waa aqoontoodu way wanaagsan tahay, kee way wanaagsan tahay. Laakiin anigu waxaan doonayaa dood halkan inay timaado. Waxaa soo baxay data maalin dhaweytoole, Somaliland Demographic Health Survey la yidhaahdo, oo ah socialka lagaga hadlaya. Kadibna waxaa dhacday datadaas soo baxday ama xogtaas soo baxday waxay leeyihiin 13% dumarka Somaliland waxba barteen, 70-ka 80-kii kala meeya, boqolkiiba intaa ilaa 13 baa dhameeyey jaamacad. Markaa dhibta jirta waxa weeyaan inaynu ka wada hadalno bal dumarkii maxaa sidee loo soo gelin lahaa waxbarashada. Meesha wax laga bedelaana waa waxbarasho. Maanta aniga waxaa heerkaa soo gaarsiiyey, adiga heerkaa kusoo gaarsiiyey waa waxbarasho. Markaa hablaheena kale ee under privilege keenan helin waxbarasho iyagana laga hadlo. Markaa doorkaasaynu u baahannahay. Maxaa hablihii isku imikoo kale waxyaabaha qaar ka hadli karnaa waxa weeyaan maxaa hablihii iskuulka ka reeba, drop outka intaasay leeyihiin. Maalinta primaryga lasoo galo ilaa jaamacadda la galayo dumarkii way drop out bay ka sameynayaan. Waa in la wareysto, la yidhaahdo maxaa jira challenges, inantii maxaa lasoo kulma marka ay gaadho standard 8 oo iga hadhaa classka, markay form 4 gaadho maxay jaamacad u geli weyday, markay dhamayso ama classka ugu horeeya tahay, maxaa la yidhahdaa, second stageka maxaa u diiday. Marka lasoo ogaado dhibaatooyinkaa jira ee challengeska hablaha haysta ayaa wax laga doodi karaa. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan ka sheekeynayaa doorka dumarka, anugu ma arko wax macno leh sanad kasta inaad kusoo celiso, uma baahniba. 8 March iskabadaa baan odhan lahaa haddaanad qaban karaynin waxyaabaha qaar kow iyo laba iyo saddex oo ah in dumarkii loogu tago meelahay ka shaqaynayeen, fundraising la sameeyo. Maalintaasoo kale waxaa la sameeyaa, howlaa la qabtaa fundraising, war kusoo daro dumarkii halkan dhibaataa jirta, qaar baa suuqii ku dhibaataysan, qaar baa caruuro haysta xanuunsanaya. Maalin kasta Facebook waad ka aragtaa gabadh la dhiban, ilmo yaroo xanuunsanaya. So anigu waxaan u arkaa in ay noqoto wax la taabanayo maalinta 8-da Maarji la sameeyo.
Waa hagaag. Markaan weli waxaan kusii soconaa su-aalaheenii oo weli lafa gurayna. Maalinta lagu gorfeynayo oo wax ma is jiraan oo laisweydiinayo sida cashuuraha la qaado in haweenka laftigooda dib loogu soo celiyo, waayo ma inta badan haweenku cabasho badan bay qabaan.
Maalintaa laftigeeda ma lays xasuusiiyaa in cashuuraha laga qaaday iyaga dib loogu soo celiyo?
Ma malayna, ma maqlin. Mar dhow tiran waa yar taabtaan u malaynayaa. Caqabadaha haysta dumarka haddii laga wada hadlayo wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Haddii ay anigii kulahaa hadday noqoto isla xisaabtan, hadday timaado maalinta 8da March. Waxaa kale oo dhib ka jirta waxa weeyaan ururadii dumarka. Ururadii dumarku waxay noqdeen iminka project based oo waxaan yara usoo dhacaya unba iyagu shaqa ka qabanayaan. Laakiin marka ay noqoto inay dumarkii ay helaan, ay ogaadaan xitaa inay organizationkoodu u hadli karo dumarka, markaas ayay noqon karaan dee organisation dumarka u hadli kara. Laakiin hadday noqoto organisation project un eryanaysa, dhib iyaguna halkaa ku sameynaya. So anigu waxaan leeyahay haddii civil society-gii, ururadii bulshada iyo NGO-yadii iyo dadkii maxaa la yidhahdaa u dhaqdhaqaaqihii maxaa la arrimaha dumarka, kuwaasoo dhan ay isku yimaadaan, waxyaabo badan baa laga wada hadli lahaa, waxyaabo badan baa loo heli lahaa xal. Laakiin ma jirto waxa leh waxa la isweydiiyaa uun. Imika cashuurtaad sheegayso, dee dumarka suuqa fadhida haddaad wareysato, waxay fadhidaa 24 saacadood bay bilaa suuli noqotahay. Suulidii waa lacag, muus bay iibisaa. Dee kunkii shilin ay ku galaysay waa midh muus ma galaysa. Dee islaamba maalin qolaa ka hadlaysay in ay 24 saacadood gabadhi fadhiday, maxaa la yidhaahdaa, ayna suuliba gelin. Markii la weydiiyana waxay tiri biyahan iska ilaaliya. Markuu qof biyaha iska ilaaliyana kelida ayaa fadhiisata. Marka xaalad halisa caafimaad bay gelaysaa. Marka xaaladda caafimaad ee qofka xitaa waxa keenaya cawaaqibtan jira. Iminka xitaa shaqaalaha caafimaadku waa inay ka hadlaan dhibaatooyinka dumarka maalinta 8da May, 8da March, oo yidhaahdaan waxaanu aragnay intaasoo dumara oo dhib ka haysato, maxaa la yidhahdaa, kaadi mareenka ama infection ku dhacay. Maxaa keenay? Suuqay fadhiisataa, biyo ma cabto, stroke baa ku dhacay. Yacni waxaa jirtaa qaybo badan oo bulshada ah oo dumarka u hadli kara, laakiin imika waxaa loo arkaa un inay dumarka u hadlaan ururada bulshada iyo waxaas. Laakiin qoxda shaqaalaha caafimaadka, aniga waxyaabihii igu weynaayee i keenay in aan noqdo dhaqdhaqaaqa dumarka waa caafimaadkii aan arkay iyo dhibtii aan arkay dumarka markaan ku jiray cisbitaalka. Caafimaad daradii dumarka aan arkay unbaa iga soo saartay oo aan bal u hadlayn. Marka waxaan u baahannahay dad badan oo fahansan dhibta jirta, oon u arkaynin project, laakiin u arkaya bal dadkan sidee baa nolol wanaagsan. Maxaynu waxaas dhan wada jeednaa? Maalinta 8 March maxaa looga sheekeeya? Maalinta dhalinyarada maxaa looga sheekeeya? Maalinta hablaha maxaa looga sheekeeya? Waxa weeyaan in la helo better life. Qofkani nolol hagaagsan intuu nolosha ku nool yahay waa inuu helaa tacliintiisii, waa inuu helaa caafimaadkiisii, waa inuu social representationkiisii helaa, waa inuu xitaa hadduu political representation helayo uu helaa. Marka waxyaabahan u hadlayno oo dhani waxa weeyaan inaynu meelo badan laga eego caqabadaha, meelo badan laga eego, la isla saxo.
Maxaa maalintan ay kumanaan ay ku kulmayaan haweenku uga meel yaala tacadiyada ka dhaca haweenka, sida Somaliland tacadiga ka dhaca ee kufsiga, bahdilka iyo jidilka loo geysto haweenka?
Marka ay noqoto tacadiyadan iyo in laga hadlo, taasaa ugu yar. Maalinta 8 March inay dumar badan soo baxaan oo yidhaahdaan annaga maalintaanu xiisada dhiganayno ama jaamacadda waxaana laga hoosiiyaa ragga, raggana laga hooseysiiyaa, bahdilaad weyn laga hadlo, ay dumar badan yimaadaan, hablo badan hadlaan, laga hadlo tacadiyadan. Miyaad aragtay weli tacadiyada ka dhaca dumarka Somaliland waa kuwa ugu xun? Welibana inta la kufsada ayaa la dilaa. Laba qolun baa isweydiista. Wax ma noqoto national issue. Maalinta ay tiraahdo gabadhi waxaan u cararayaa leadershipna, waxaa la dhahdaa oh, national issue way noqotaa, dumarka inay halkaas soo istaagaan maaha. Marka waxaa jirta communitygeena xitaa inaan lagaga dhex hadlin tacadiyada la taaban, lo odhan annagu waxaanu kasoo horjeednaa tacadi hebel iyo hebel, haddiina laga dayn waayana dee waxyaabaha qaar baanu joojinaynaa. Yani waxaan u arkaa Somaliland inayna dumarka, weliba dumarka dhexdooda, inayna kaba dhab ahayn mararka qaarkood inay ka hadlaan xitaa tacadiyada, oo backgroundkii ama culturekii ay kusoo koreen ama waxyaabihii ay u arkaan dee inan yar bay haydoo la dilay, magaha la kala qaato, beritoolena waa la dilaysaa, dambe waa la dilaysaa, kan waa la dilay, haddii la helin low, haddii la helin. Marka maalintaas oo kale in laga hadlo dhibta jirta iyo sideeba looga bixi lahaa. Midna waan yar Anu diidaa waxa weeyaan caqabad baa laga hadlaa, dumarka caqabadaasa haysa, dumarka caqabadaas haysa. Maalina lagama hadlayo sidee looga baxaa, sideeba looga baxaa, you know that that's opportunities la Ha, xagee la maraya, channelkee la maraya.
la marayaa.
Maanta tacadiyada la dilka ahee ku dhaca hablaha ee weliba inta la kufsado la dilo waxaa sabab ka ah maxaa la xeerkii la laalay. Xeerkaasi haddii la hormarin lahaa oo la hirgelin lahaa xeerkii kufsiga, dee 2018-kiiba lasoo saaray, dee hawl bay noo qaban lahaa oo dadkaa dhibta samaynaya ayaa la xidi lahaa. Hadduu FGM sii socdo, xeerkan aan la baas garaynin, lagaba hadlayin ee xeerka caqaabida dadka sameeya gudniinka ayaa isna meel mari lahaa oo dadkaas way baqan lahaayeen. Marka waxaa jirta kow xeer la-aantii, tacadiyadiioo laleeyahay caqabadaasaa jirta, tacadigaasaa jira, laakiin aan laga hadlayn maxaynu kaga gudubnaa. Because waxaan xasuusan, waxaan garanayaa 2021-ka iyo 2020-ka iyo 2019-kiiba 8 March isku waxun baa laga hadli lahaa. Taa caqabadaas haysata, kanaa haysata, kanaa haysata, laakiin qof meeshii ka dhaqaaqay ma jirto. Marka ay noqoto, marka haddii waxyaabo badan la iska weydiinayo, wax badan bay inoo tari lahayd.
Maryan, dumarku inta badan waxay ka cawdaan marka dhalinyarta oo kale la eego shaqo la-aanta, waata ugu badan baa la oran karaa haweenka. Haddaba haweenka sidee shaqo yaraanta looga saari karaa iyadoo laga duulayo maalinta laysku imanayo ee 8 March?
Horta shaqo la-aantii waxay ku timaadaa waxaynanu haysanin, because inamaduba shaqa la-aan way haysaa, shaqa la-aan baahsan baa jirta, laakiin shaqa la-aanta waxay ku badan tahay dumarka. Waxay ugu badan tahay dumarkana markay gaadhaan meelahan wax laga shaqaalaysiinayo, dadka laga shaqaalaysiinayo rag baa wada fadhiya, waxay jeclaysanayaan inaan nin keena. Marka caqabada ugu weynee jirta waxa weeyaan horta inay dumar jooginba meeshii leadershipkii saxda ahaa, oo inay xafiisna haynin, xafiis meel sarena ka hayn. Haddii xitaa xafiiska joogto, waxaa lagu ilaaliyaa secretary iyo office yaryaro hoose iyo assistant. Marka waxaa jirta maalin horena waxaan kaga hadlayay waraysiya, dumarkii saxmad baa jirta. Imika haddii la yidhahdo hablihii o dhan wada assistant iyo secretary ha laga dhigo, halkeebay ka imanaysaa position inantii kale imanayso? Marka waa inay master gashaa, waa inay PhD dhigataa, waa inay markaasunbay kasoo bixi kartaa meel. Markaa saxmaddaa xagga hoose ka jirtay, dumarkii loo ogolayn in ay hore ugu sii socdaan sallaanka, ama organisation ha noqoto, ama wasaarad ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama national institution ha noqoto. Waxa kugu aad kugu aan doonaya kugu example kugu soo sameeyo wax weeyaan Jaamacadda Hargeysa imise hablood baa ka baxa kumanaan kun sanadka? Way yaryihiin inta inan macalimada, wayna malaha waa midh inta gabadhiina inantii. Markaa meelihii wax lagu baranayay kasoo baxayeenba ma qaadanayaan hablihii. Imise hablood baa honar noqda? Ciiddaa wax leeg jaamacaddii dib uma qaadanayso. Kuwa kalena kole waa lamid jaamacadaha kale. Marka waxaynu u baahannahay transformation, isbedel aada iyo aada u weyn, saynu u helno spaces ay hablahaasi ka shaqeeyaan. Haddii kale sidan unbay redundant u ahaanaysaa, u joogsanaysaa. Saxmadaana laga baxo, habluhu hore ugu sii socdaan oo iyaga laftirkooda dumarku hankooda sarreeyo. Marka ay tagto meel ayna ku odhanin waxaan doonaya officer, ee hankeedu noqdo manager, director ay noqoto, ay u banaysa. Markaa hadday sanadii 2 sano joogto ay ka dhaqaaqo. Waxaan arkaa inamo yimaada wasaaradaha oo markay 2 bilood, 3 bilood joogaan director laga dhigo ama deputy director noqda. Inantii joogtay 10 sanana ay fadhido assistant ama secretary joogto, you see. So waxaa loo baahan yahay dumarku inay han yeeshaan, dumar kale oo meeshaa u galo oo lead gareeyo, recruit gareeyo la helo, systemic changena la sameeyo, oo la sameeyo la yidhaahdo intaasoo hablood waa in lagu dhex arkaa institutionka hebel, intaasoo waxbarashada intaasaa kasoo baxday, waa inay gebigood la wada qaataa oo iyaga laftirkooda aan niyadda laga jabin. Inamaduna waa lamid, iyaguna inay sidoo kale ay iyaguna han yeeshaan ay hore uga socdaan.
Doctoresa Maryan, adiga qudhaada dumarka waad u hadashaa, sababahaan ku keenay goobtana ay ka mid tahay. Marka taa laga imaado, sidoo kale waxaa tahay doctoresa oo qaybta caafimaadka, dee dhakhtarad baa tahay. Maalintaa laysku imanayo, adiga laftigaagu maalin ma jirta aad si tabaruca aada uga faa'iideysay xirfadii aad lahayd oo dumarka aad dib wax ugu celisay?
Ha, waan ugu celiyaa. Waxaan leenahay platforms kala duwan oon ku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, si madax bannaan ama si volunteer ah. Wacyigelinta oo kale, imka COVID-19 wacyigelinteedii bishii Ramadaan oo kale, waxaan sii daynay 26 xalqadood oon Facebooka ka sii daynay, oonu ka hadlaynay ama dumarka depressionka ku dhaca ama COVID-19 dhibaatooyinka jira ama waxaas odhan jira. Markaa si volunteer Facebook oo kale waan ku sameynaa, dhalinyaradana waxbaan geliyaa. Waxaan kaloo jira inaan mentor u ahay, Soomaaliga ma garanayo, laakiin hablo shaqeeya laakiin dhibtooda iisoo sheegta oon maalin kasta la hadlo ama usbuucii mar wada hadalno. Mentorship waxa la yidhahdo aan bixiyaa oo dad badan ay ku jiraan, aad iyo aad hablo badan ku jiraan. Marka aan kala wada hadalno hadday CV qoranayaan, iminka dhibaatooyinka ugu badan ee mara qaarkood markaan dad aan recruit garayn ama dad aan shaqaalaysiinin aan aragno, waxay dumarkii CV-goodii inankuna aad inan buu tagayayo, usoo qoraya si qurux badanoo ku ka sarreeya u diraya, ku kale u kasii diraya. Hablihiina in yar bay soo qoranayaan. Markaa hablaha CV-yadooda kala shaqeeyo. Waxaa kaloo jira aanu sameyno qolo la yidhaahdo Youth for Health baa jira, oo group aan la lead gareeyo oo aada u wanaagsan oo dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda caafimaadka. Markaan waxaan tagnaa campaigns baan tagnaa meelaha barakacayaasha oo kale, IDP-yadoo kale, aanu dumarka la soo hadalno. Maalin kastoo Ilaahay keena FGM baan ka hadlaa. Marka waxyaabo badan waan gelinaa anigoo group, dee qof kaliya tana far ma dhaqi karo. Marka waxa wanaagsan inkas oo aad iyo aad u wanaagsan iminkan aan arkaa hablaha dhalinyaradu inay in badan is urursanayaan oo ay samaysanayaan meelo ay ka wada hadlaan oy howlahooda ku qabsadaan. Anaa wallaahi aad iyo aad baan ugu hambalyanay meelahaas oo kale inay aad u bataan baa wanaagsan.
Waxay nagu soo foodlay 8da Maaraj. Adiga ahaan, ka Maryan ahaan, doorka maxaa ku qorshaysan ood is leedahay waad la wadaagi doontaa haweenweynaha?
Waxaan la wadaagayaa barnaamijkaas oon kaga hadlayna aniga inan kale oo podcast buu ku bixi doonaa in ay ka wada hadalno. Kaasi waa mid ka mid ah oon ka wada hadalno dumarkan iyo leadershipka, yani hogaaminta iyo dumarka. Waxaan kaloo ii qorshaysan in aan sameeyo group 30 dumar ah oon la fadhiisto oo women self help group la yidhaahdo, oon ka wada hadalno bal tacadiyada iyo dhibaatooyinka yaalla iyo si aynu u wada sameynayno. Waxaan kale oo ii qorshaysan in aan sameyno dumarka aanu siino face masks. Dumar, maxaa la yidhahda, waxaan leenahay afsaab ama face mask product yaroo aan sameynay oo dumarka aan u siinay free. Markaa kuwaan aan siin doono because imika face maskiskiina waa qaali, COVID-19 dhib badan buu leeyahay, dumarkina dibadda usoo baxayaan. Marka intaas saddexdaaba howlood bay ii qorshaysan.
Gabagabadii barnaamijkeena, koley haweenweynuhu ku daawanayaan, waana maalintoodii, fariinta aad kaga tegi lahayd maxay tahay?
Fariimo badan baa kaga tegaya. Inta koobaad waxa weeyaan horta dumarku inay han yeeshaan, oo hankoodu waxa weeyaan inaanayna xitaa marka la cayda, yacni bahdilaada xitaa inay iska ilaaliyaan oo yidhaahdaan maaha sidaas. Dad badan imika way yaqaanaan Maryan, markay lasoo hadal qaado dumarka, "Maryan baa joogta, iska ilaaliya" yidhaahdaan. So waa in laguu bartaa inaad u hadasho dumarka. Meeshaa ay imika joogtana inan kastaaba inay tirahdo xaggee baan uga tegi karaa the next stage-ka. Ka saddexaadna waxa weeyaan in aynu ka wada hadalno si dhaba. Waa in la helaa action, haddii kale marka yayna meelahan idinku meereysiinayn dadkan socsocda iyo waxyaabahaas, laakiin la yidhahdo 8 March maxaad ii qabatay? Waa in ay dadka xitaa kuwan u shaqeeya, hadday noqoto arrimaha bulshada, civil society-ga, maxaa la yidhahdaa, kuwan bulshada, dadkan bulshada u shaqeeya, civil society organizations, inay yidhaahdaan 8 March maalinta hore waxaas aday ballan qaaday, maanta maxaad ii qabatay? So accountability-gooda kor u kiciyaan, iyagu dhexdooda isku xidhnaadaan. Inkastoo Soomaalida dumarkooda aad bay isku xidhan yihiin, waa one of the great things ay leeyihiin, laakiin ay toos codkooda ay soo bandhigaan oon meelaha lagu harowsanin.
Aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Daawadayaal, barnaamijka haweenka toddobaadka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa intii kala soo qayb qaadatay dhanka farsamada. Waa anigoo soo saaraha barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.